Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiin barabigay aydan xafido. Halka kan waxaan iskula wadaagi doonaa ciwaanka kaas ee idiin muuqda ee ah iska jir sariir afraad in ay gurigaada taallo faaruqa ama joodari afraad. Laga yaabaa ciwaankaasi inaa isweydiisid ujeedada ka dambaysa, ma wax saxan baa mase waxaa laga yaabaa baryahan waxaa batay barankiya hawl kala waay. Maya, sidaasay sax ku tahay, si fiican u dhegayso. Waxaan iskula wadaagi doonaa halka kan xadiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed nolosha dhinac kasta, mid bulsho iyo mid shakhsiyadeed, mid Ilaahay kugu xiraysa, mid dadka kale xuquuqdooda aad ku garanaysid, mid naftaada shakhsiyadeeda ku garanaysid, nooc kasta, xitaa bay-adda, xitaa makhluuqa kale ee yani noolaha kale, waxaasoo dhan aad ku garan kartid, xuquuqdoodana aad ku ilaalin karto. Rasuulka Ilaahay kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Haddii dariiqadaas Nebi Maxamed uu kuu jeexay aad ka leexatid, naftaada mooyaane meel kale ha canaanan. Arrinta tan muslimiin badan oo inta badan muslimiinta waxaa laga yaaba khaflad in ay kaga sugan yihiin, ilaa dadka diraaseeya mooyaane. Nimcooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah guryahan kala duwan iyo alaabtan dhex taalla ee casriganna Ilaahay noo furay noocba nooc oo waayii hore aan la aqoon, fadhi leh, alaab kale leh, jiif leh, wahaakada, maasha Allah, joodayaasha kala noocyada, kuwa kale, wax badan baad aragteen, nooc kasta waa taqaanaa. Wadamada sameeya madaxa maskaxdaada kusoo dhacaysa, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel. Balse rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinayaa, markaynu qodobkan ka warramayno, dadka kale xaqooda. Waxaa laga yaabaa in aad alaab guriga dhigatid iyadoo suuqa laga waayay oo suuqa adigu aad kasoo marsiisay, eber kasoo dhigtay, dad u baahnaa na ay soo waayeen oo aad kasoo qaadatay, adiguna ay bakin kugu jiraan oo hadda xaajiya dan aysan ku ahayn. Taana waa arrin looga digayo muslimiinta. Waxaa kaloo looga digayaa faanfaanka badan iyo qofku inuu adduunyo isa siiyo. Meelahan oo kale kasoo geli kartaa fadhiga tirada badan, gogasho kala noocyada, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo uga digaya rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam in xadgudub dhinaca dhaqaalaha uu imaado, israaf waxaa loo yaqaan. Ilaahayna ma jeclo kuwa israafa, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafkana inta badan wuxuu galaa maalka lacagta layskaga faatahlaynayo. Ilaahay markuu ka warramayay cibaaduraxmaan, addoomaha caqliyan iyo jir ahaan iyo nolol ahaanba u degan, ayaa wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu, waa kuwa haddii ay wax bixinayaan, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika sabiila. Yacni lam yusrifuu, ma xad dhaafaanoo xaajadii loo baahnaa wax saa'id ka ah ma soo gataan ama ma sameeyaan. Walam yaqturuu, wixii loo baahnaana kuma bakhaylaan. Oo insaanka asalkiisu wuxuu ahaa wa kaana alinsaanu qatuuran fi suurati Alisraa ama Bani Israa'iil. Insaan wuxuu ahaaday mid bakhiilka, qatuurka waxay bakhiilka meesha ugu dambaysa ee xitaa wuxuu u baahnaa isagoo haddana awoodo wuxuu kusoo gato inuu yidhahdo tan xagga noo dhig mar kaleba. Insaanku waa luquntu wax gashanaya, halkaasaa loo taagan yahay. Cabsi faqreed, cabsi shaytaan balaa halkaa u taagan. Shaytaankuna faqri iyo fuxsho waxaan haynaa fari mayo. Tiibaa marka waxaa leeyahay yuusan ku addoonsan waxyaalaha noocaas. Tiibaa lagu baraarujinaya qofka mu'minka inuu u firfircoonaado, bimacnaa maskaxda ku hayo. Marka Alla wuxuu leeyahay walam yaqturuu, cibaaduraxmaan waa kuwa markay wax bixinayaan mana dhaafdhaafiyana, kama badbadiyaan, wixii loo baahnaana ma ceshadaan. Oo macnaha hadday biilka reerka noqoto wax saa-idoo maka baahida ka taran badan iskama daadaadiyaan, wixii loo baahnaa baahida kafaynayana ayagoo haddana awooda ma ceshadaan. Wa kaana bayna dalika sabiila, intaasay u dhexeeyaan, yacni daaddaadis la-aan iyo ka tegitaan la-aan. Sida annagoo ka duulayna ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis uu wariyey saxaabiga yihahda Jaabir, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: firaashun lilrajul wa firaashun liahlih waathaalithu lildayf waalraabicu lishaytaan. Xadiis saxiixa wey, rawaahu Muslim iyo culimo kale. Wuxuu rasuulka Ilaahay ka warramayaa jiifka iyo gogosha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa firaash ama waa gogol ninku ku seexdo iyo mid ehelkiisu ku seexdan, yani xaaskiisu, iyo mid marti loo diyaariyey iyo qof imaanaya.
Midka kale dheeraadka ee afraadi shaydaan baa ku seexda waay, shaydaan baa iska leh. Halka marka waxaa ka dareemaynaa muhiimaddu maahan afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeye inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam noo sheegayo waxaa xaajadaada ka baxsan in xoolo shaydaan ay yihiin ee aadsan samaynaysid. Tusaale, gogashaan xaajigii guriga odagii baa ku seexda, gogashaanna xaajadii haweeneydii baa ku seexda, gogashaasna caruurtii baa ku seexda, ama wiilal u qaybiya gabdho, kuwaa wiilashii waa kaa ay seexanayaan, gabdhihiina halkan ay seexanayaan. Intaasi waa intii ku jaango'nayd qoyska iyo xubnihiisa kala duwan. Xabad zaa'idaa jirta marka oo haddii qof socota aw qaraabada haba ahaadee, qof kaloo marti caadiya loogu talagalo loo diyaariyey, qol buu noqon karaa, firaashu keliya xataa maa, qol buu noqon karaa qolka martida. Dadka marka guryaha waasica haysta ee xoolaha loo dhibay u yaqaanaan way sameeyaan. Kaasna martidaa iska leh. Wixii ka soo haray intaas ee xaajada iyo baahida ka baxsan weeye. Marka waxa nahyigan uu ku soo arooray oo rasuulka Ilaahay leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: waraabicu lishaytaan, midka afraadna shaytaan baa iskale. Laa xawla walaa quwata illa billah. Imaam Nawawi, imaamka la yirahdo, Ilaahay u naxariisto, wuxuu leeyahay macnaha xadiiskan waxa weeye wixii xaajada iyo baahida ka siyaadsan haysashada la haysanayo, kaydka laga dhiganayo keliya un waxa weeye faan iyo faataabuqleyn waay, waana wax cambaaraysan. Wax kastoo cambaaraysanna shaydaan ayuu dhexda la gelaya. Marka intaa wixii ka siyaadsan waaba israafkii la sheegayayba. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula talinayaa haddaad qoys tahay in waxa guriga laga isticmaalay ee la sameeyo xaajada waxa ka baxsan ay yihiin wax aan loo baahnay inaad meesha keentid. Rubamaa laga yaabaa qof kaloo walaalka u baahnaa, yacni inaad siisina way noqon kartaayo, ama suuqaad ka soo gaday, suuqiibuu shaygaa ka baxay, qof baa u baahnaa, adigaa iska haysta. Marka qofku meesha kaa uu gadan lahaa, ayadana waa cillad. Marka taana ku dadaala insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu nagula talinaya. Su-aal baa halkan imaan karta. Xadiiska waxaa kusoo aroortay ninka gogol, xaaskiina gogol, oo ma la kala seexanaya? Oo iyaduna ma gogol bay samaysanaysaa, asaguna ma gogol gooniyuu samaysanaya? Way dhici kartaa, laakiin sida axsanka ee wanaagsan waa wada jiifka waay, waana sida Nebi Maxamed iyo hadigiisa iyo dhaqankiisi qoyseed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii daruuf timaado waa la samaysan karaa, ana bakin baa lasii dhigin karaa. Tusaale oo kale, ilaa qofkii mar wuxuu jeclaanaya keligiis inuu fikriyan u fakero, gooni noqdo, waa jeclaanaya. Bini aadamka waxyaalaha kusoo tacaruda, qofkii inuu xanuunsadaa laga yaabaa, xanuun laysqaasiyuu noqon karaa, ama xanuun qandhe oo ciriiri iyo kulayl qof kale oo kasoo agdhawaaday neeftiisuusan rabin wuu yeelan karaa. Marka haweeneyd waxaa laga yaaba marka qaarkood inay intay walacdo ama xanuunsatoba, ninka dhanbu usoo uro, usoo shiiro, waa nacdaba, kadibna gogol gooniya samaysan kartaa. Xaaladahaasay soo gelayaan marka. Laakiin asalka oo mawadada iyo kalgacaylka iyo isfahanka soo jeediya waxa weeye waa wada seexadka way. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, hadda qofku markuu seexanayo kontaroolkiisa waa meesha ka baxaya. Waxaa laga yaabaa in neefe ka timaado, waxaa laga yaabaa waxaan habboonay inay ka timaado, waxaa laga yaabaa in qofka kale uu shiir uu dhibsado inuu qofkan ka imaanayo. Hadday ciladaa jirtana markaasi gogoshay kana oo samaysanaya: firaashun lirajuli wa firaashun liahlihi wa firaashun lidayfi waraabicu lishaytaan, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waa soo gelaya. Intaasoo qodob aad arkaysaan, waxaad fahmaysaa diintan qoys laga bilaabo, qof lagu xujiyo, kor loo sii socdo, meel kasta dowladnimadii iyo nidaamkii iyo suuqii iyo kala socodkii iyo ammaankii iyo dhowr wax walba inay diintu ka shaqeynaysa ad aragteen. Marka diinka macaan ma aragteen? Ma jirto, ma arki doontaa, mana soo socotaba diin kala. Nebi ka naxariis badan ma aragteen? Maya, mana soo imaan doonaa. Khaatim alambiyaa warusul sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu nagula taliyay. Marka gogasha in la kala samaysana ciladahaasay keeni karo xanuun iyo duruuf timaada. Asalkana waa sida fiican iskala seexdo. Bal caalimkii la oran jiray Ibnuljawsi naxariistay wuxuu yidhi ixsaanka waxaa ka mid oo ninka xaaskiisa u ixsaan sameynayo inuu gogol iyada u gaara u sameeyo, oo xilliga duruufaheeda u gaarkaa iyaga fahmaysee ay nacayso qofba inuu kasoo agdhowaado, ay ku gooni noqoto, ay halkaasi ku nasato. Min al ixsaan bay ka mid tahay, dhaqanka wanaagsan, sidaasuu tilmaamay Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan cusub waxaan rabay arrintaas inaan ku xasuusiyo. Laga yaabo hore inaad u maqal ama aada maqasho hilmaantay. Haddaad hilmaantayna dib u xasuuso, haddaadan ogeyn hadda markii ugu horreysa baro. Waana arrin xadiisku ka warramay, xadiiskuna waa mid saxiixa. Meel aad ku sugantihiin Rabbiga haydan xafido. Jazaakum Allahu khayran. Idaylkiina hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.